Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Xayir Ibraahim oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, dhalinyaro, haween, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay soo dhoweynta musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa musharaxa ku soo dhoweeyey Boosaaso.
Musharaxa iyo dadweynaha halkaan isugu yimi oo maanta nasiibka u helay inay soo dhoweeyaan dhammaan shacab weynaha waa u mahadcelinayaa si qorraxda ay muddada taagnaayeen. Musharaxa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxa aan rabno inay hagaagto insha Allahu tacaala.
Musharax madaxweyne Maxamuud Xayir Ibraahim waa raggii ugu horreeyey isbeddeldoonka bilaabay. Waa Maxamuud Xayir. Maxamuud Xayir raggii bilaabay in Puntland isbeddel ka dhaco oo u taagnaa oo intaa ka shaqaynayey buu ka mid yahay. Innaguna haddaynu nahay shacabka Puntland, musharaxaasoo soo dhowayn maynayn, soo la shaqayn mayno. Reer kasta xildhibaanaa leedihiin. Musharaxa maanta halkaa taagan oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland waxaa rabaa in lala shaqeeyo, waxaa rabaa in la soo dhoweeyo, waxaa rabaa in loo duceeyo. Puntland waxay u baahan tahay isbeddel. War meeshan u baahnayn? Puntland isbeddel bay u baahan tahay. Maanta waa kala qayqaybsannahay, qoloba meel bay joogtaa. Waxyaabo badan baa u baahan in laysu soo riixo.
Maxamuud Xayir maan idinka sheekaynayno ma aha, waa nimaad taqaaniin, waa nin ka soo shaqeeyey Puntland, ka soo shaqeeyey heer federaal. Waa nin aynu garanayn ammaanadiisa, xilkasnimadiisa, dowladnimo yaqaankiisa, dadaqoontiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka intaa markaynu nidhaahno, innagoo hadalka soo gaagaabinayna, waxaanu leenahay sidii codkiina Xayir. Dadweyne cod male waa ognahay, laakiin xildhibaanaad leedihiin, xildhibaanadiina waa inaad la dardaarantaan, waa inay isbeddel kasta u hiiliyaan.
25 waxa maqnay tookadeenni bari, 25 waxa maqnay tookadeenni bari. Tacabka waa wada dhisniyo tiirka dawladnimo, tacabka waa wada dhisniyo tiirka dawladnimo. Tolnimadaan xeerinayo dalkan u turay, oyaan la kala tegin uu tartiibi baan lahaa. Waxaan tabanayay iyo teetal guud ma helin, waa tookadii bariye taageerada ballanaa.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Xayir Ibraahim oo kumanaan shacab ah ay ku soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso ayaa sheegay in caqabadda soo jiitamaysay 25kii sano ee Puntland ay jirtay ay ugu weyn tahay isbeddel la'aanta siyaasadeed, taasoo curyaamisay wadajirka bulsho, cadaaladda iyo dowladnimada.
25 sano oo u dhiganta rubuc qarni waxa ay Puntland ku socotay hal jid. Waxaynu u baahannahay jidkaa ka duwan maanta in la qaado oo uu yimaado isbeddel waara oo dhab ah. Waxaan ahay isbeddel doon doonaya inuu dalkan ka beddelo nabadgelyada nabadgelyo darrada haysa, in uu wax ka qabto dhaqaalaha iyo baac mushtarka, wax ka qabto kalsoonida dadka iyo wadajirkooda isku soo celiyo, sumcaddii iyo magacii Puntlandna kor yeela. Isbeddelka aan wadaa oo ah isbeddelka siyaasadeed kaas weeye. Waxaana rajaynayaa inaad garab igu siin doontaan. Waxaa hubaala 5tii sano ee dawladdani jirtay inaan dadku ku nigaan, inay dhaliilo xooggani jiraan, in amnigii uu faraha ka baxay. Waad og tihiin magaalooyinka waaweyn dhacdooyinkii amni ee ka dhacay. Waad og tihiin macaashadii dadka iyo dhaqaalihii heerka uu gaaray. Waad og tihiin kalsoonidii dadka dhex taallay halka ay marayso. Dhammaan waxay muujinaysaa intaasoo la isku daray in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay iyo maamulka dhammaadku yahay wakhtigiisu ay ku fashilmeen wixii ay dadku ka malaynayeen. Waxaan rajaynayaa inaan soo celiyo hamiga dadku qabaan, dareenka maanta aad ii muujiseen oo Puntland oo idil aad wakiil uga tihiin lagana wada qabo kii soo celin lahaa inaan noqdo ayaan rajaynayaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.